Garxajis masiibaa socotee, maamul ku dhawaaqo oo deegaankaaga cashuurta jooji. Masiibaa socota, masiibo ayaa socota. Annaga horta de waa Ilaahay iyo rag weli dad waa nool yahay, ummadi weli way noosha, laakiinse annaga in wax nalagaga tago nalaguma talagelin. Yuhuud iyo mujrim iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Salebaan Yuhuud iyo mujrim iyo ninka lagu idhahdo ina Gaafaadhi iyo ninka lagu idhaahdo ina Sharabaad iyo ninka lagu idhaahdo ina Xinif, in dad iyo duunyo horta naloogu tagal iyo ganacsato iyo cumaamado in wax naloogu talagalay inaanaan dab ka bixin, iyaguna kala racan shubaan dhiigga Habar Jeclo. Se caqli dee ninka la gelinayaa isagay u taalla. Imikaba beesha aan ahay baan la talinaya. Waad aragtaano gurmad baad wadwadaa, way sogna ina hebel baa hadhow xumbeeyey iyo ma maqli doono. Waxaynu soo marray waa garanaysaa, Balisaawo waa garanaysaa, waynu isgaranaynaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, wallahi inaan harawaati dambe laga tallaabay oo bilaahi laga tallaabay oo tallaahi laga tallaabay. Waan idiin sheegaya anigu, waan idiin sheegaya, qabilaale dambaan gelayaana ma jirto, qabilaale dambe oo aan anigu marayaana ma jirto. Ogaada, idinka idin taalla, ama carruurtiinna soo gura oo ha lagu shido, idinka idin taalla, idinka ayay idiin taalla. Ka soo kacay baayey, idinka idin taalla. Nabad haddaa ku fadhiyi weydaan, waxba aniga iga siinina, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay meeshan dagaal baa la calaamiyey. Dagaalkaasina waa dagaal la doonayo in lagu bedelo Isaaq iyo Daaro. Midda kale ee ay yidhaahdeen Korandhaqle soo saaray, uu yidhi, waxaa laygu yidhi guddidii Baasto ayuu la hadla, wuxuu yidhi Garxajiska wacdigeliya, waxaa tiraa doorashaan qabanayaaye, horta waddanka ila dejiye. Waa si Garxajiska dab loo geliya iyagana, laakiinse Garxajis stupid maaha oo waa ninkii nabarka ugu horaan dhacay. Nabarku waa ninka ugu horaan dhacay. Marka waxaan leeyahay ikhyaali iyo brobagando iyo qaar la iibsaday iyo qaar ku shuba iyo jin dayoobay, jin dagaagay, uskag oo miidhan oo aan Ilaahayna garanayn, aadmina garanayn ayaa niman yow laydin samaysta. Idinkuna sida waa hoganaysaa, sida idaha, idaha hogtee waa hoganaysaa. Carruurtiinnii baa la gurayaa yaryaray 12 jir oo la shidaya. Markay seelaan baxsadana Gooja Caddaa lagu xidhxidha. Gooja Cadde yaa wallahi lagu xidhxidha. Markay arkeen meesha ee calooshii shubantay ee wax waliba ile waa nala soo hadlaan, way nala soo hadlaan, saan uga baxnaa baa layidhi. Ma garanaysaa? Naftii Ilaahay baa haysa. Inan yar oo ilmo laxooxa yaa la geeyey bacad iyo buuro, biyihiina waa ku dhufteen, malaa biirtii baa loo soo daray Caynabe. Finish. Muxuu qori qaadaa? Bantii baa ka socotee. Waryaadheen, war hoy hoy hoy, war hoy, Ilaahay laga yaabo, war ha laashahaato. War dhiiggaa muslimka ah ee lagu qorayo khiyaaliga iyo qosol qosolka ee nin inan yari doonaya inuu xiddo ku qaato, war hoy ka digtoonaada. War ina Cabdi Bootaan waa kii cararee fil aan habaaray ee markiiba soo qaad maalintu lahaa ciidamada qaranka la isdhinac taago, maalintii xigta watii ku dhacday aan lis baleela eega. Laakiinse tani tuu kusoo nabad noqonayay maaha. Isagii aabijanan uu xidhanayaana wallaahi ma jirto, waayo doolaal oo nool ayaa loo isticmaalaya. Marka waxaan idin leeyahay, war dagaalkaa hooy Habar Jecloy ka jooga, hooy Habar Jecloy dagaalkaa ka jooga. Wixii dhacay ka wada hadla oo waxaynu dhulkaynu leenahayna waynu garanaynaa, dhulka aynaan lahaynna waynu garanaynaa. Waxba yaynaan indhaha iska ridin. Degaankeenna waynu naqaanaa, halka xoolo inoo daaqa waynu naqaanaa, laakiinse meelaan xoolana inoo daaqin, degaana inoo joogin, yaynaan Habar Jecloy ku maran. Bal hadda eega degaankeenna aanu iskuurgaraysana, meeshan qaran ma jireen.
Waa tan ninka lagu idhahdo Maxamuud Xaashi gurigiisii bambooyinka lagu ridayo ee laleeyahay Habar Awal annagaa degna ka baxa, adigana deriskaagii baa lagu duldhiga. Bal ka waran Salomadow shalay bay Qorulugudiya ka hadlaysay Wadaamo Goo oo laga qaaday dhulkoodii ay milixda ku beerayeen, ina ciddi ka qaada ninkiina xidha. Kama hadlaysaan, meel kale ku socotaa, waayo waa cayn baxaysa wey, meel kale ayaa ku socotaa. Alla calaama kayfi yuhuud iyo mujrim. Mujrimna waxaa la yidhi xusbigii baa lagu wareejinaya macalcayn karo. Markaan anigu intaan socon karaya aan socdo, maxaan idhaahdaayey kula wareeg, maxaan idhaahdaayey? War wallaahi baa digaagada kuu soo baxay, digaagad wallaahi inaad mujrima helay, awowgaana helay, ayaydaana helay. Bal cidda ku dooranaysa waayo, ma dad cawaanaba? Marka waxaan idin leeyahay, idinka idin taalla, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Ka jooga baanu idin leenahay, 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 ka jooga baanu idin leenahay. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin solaaday, maatadaa wada daaqaysa ha bixinina. Bal hadda Ilaahayow ka maqraati haw, Ilaahayow waad aragtaa ummaddaasi way jabaysaaye. Ilaahow waad aragtaa intaanu ahminayno ee aanu leenahay waar jooga, waar jooga, waar deriska ka jooga, waar degaanka ka jooga, waar dab ha isku shidina. Ee here iyagiibaa gabriidkii iyo gaastiisaba sidaa habar jeclo. War miyaad aragtay? War dar Ilaahay miyaad aragtay ummad suusaydha oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto? Markaasaad markaad la hadasha tare qaran, qaran, qaranku mee? Ninkan silsiladaysane waa iyo meel qaran ahayn ee magta loo haysto. War maxaa idinku dhacay? Maxaa lagu haystaa Bishaaro Baando? Bal ii sheeg, ina Cali Baando, maxaa lagu haystaa? Somaliland la wada leeyahay baa lagu haystaa, ayaa lagu haystaa. Wax kaloo lagu haystaa ma jirto, wax kaloo lagu haystaa ma jirto. Haddii laydinku ciyaarayo idinka idin taalla. Waxaan leeyahay meeshan colaad baa la wadaa. Ninowna guri ha iibsan, ninowna dhul ha iibsan, nin walowba u diyaargarow sidaad carruurtaada iyo maatadaada meeshan ugala bixi lahayd. Meeshan rogmad bay ku socotaa, waddadii ha raqlaysay afka saarta rogmad. Hadhow ha odhanina alla markii dee nin baana waalayoo odaygaa yuhuudiyo. Shalay bay ahayd, shalay 1994 imisaa ka dambeeyey? Miyaa waxba kaaga kordhay? Oo Burcoo degan oo nool oo nabada wuu yidhi albaabada ha la xidho. Hadda waa shalay, madhixii ma haynaa meeday? Red baa la saarayba xoolaheeda nool in Berbere lagu xidho, waa balaan loo degay. Marka inaynu nacnaclayno oo maalin walba aan enerjigayga idinku khasaareeyo, dee waa laga wanaagsan yahay. Yaa wax badan baan baxnaanshe oo isiri way baraarugi. Ya wax badan baan baxnaanshe oo isiri way baraarugi. Intaasaan idiin fadhiyey ma jirto, waayo wax cayn baxaysa u taageli mayse. Afarta koona iyagoo yaacaya kaa dhaafay. War xagaad ku socotaa? Ma garanayo. Su'aal isweydii, xagaad ku socotaa? Bal ii sheeg, maxaa kaa horeeya? Biyaad soo cabaysaa? Qofkanaad ku taamaysaa waayo, deegaankanaad ku taamaysaa waayo, mee degaankaagii ahayn? Waxaasaana haystaa. Taasi waa taa. Ta kale, ninkii ugu horraan tallaabee Germany, waxaan leeyahay inankaa yar ee la ciilay ee ina bixi ina ragciilkii cadaab ka dooray buuri, ina bixi inankiisaa garaacay oo waa ogeyde intuu ciidan ku kaxaystay. Been idiin sheegi maayo, Germany wuu qaban doonaa ina bixi inankiisa. Siduu galan baynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Ciilkii maxaa tallaabiyey? Ilaahay u naxariistay Lixle iyo maxaa tallaabiyey? Koodbuurayaal iyo hebelle iyo hebelle iyo doolaale iyo maxaa tallaabiyey? Ciil, ciil baa tallaabiyey. Aasaasanish gurigu ku dhashay yuu ku noolaan waay oo la yidhi annagaa boqortooyaa oo yaa banaad boqortooye noqoto iyo sida rarayda in lagu rarto dabnafarow waad arki doontaa inaad sirdoonka leexsan haysato iyo inay meel aan lagu geliye la waayo waad arki doontaa. Qurbo kasta haddii la soo galay rag baa jooga lisinaya midiyaha sidii lagu gawawari lahaa adiga aabbahaaba, sidii lagu gawawari lahaa adiga aabbahaaba waa la sugaya. Maxaad ii sugtaa heedhe buu nin sugayay oo heedhe waayahay. Marka waxaan leeyahay Germany udubada sibsib, Gooja Cadde, Gooja Cadde sibsib, waa inaad ciidan la baxdaa ku jahaysa, waad kala garanaysaa waddankane. Been idiin sheegi maayo, rag ciilkii cadaab ka doorayy ma ina Biixi iyo in reerkoodu yeesho waddankan dee ma jirto, ma jirto, ma jirto. Maxaan ka hanjabaa? Maxaan ka hanjabaa? Maxaan ka hanjabaa? Waa laleeyahay nin laleeyahay wax ma leeyahay. Nin meeluu ka yimi iyo meeluu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn baanu leenahay. Waryaa, war Ilaahay ka yaa yaa yuhuud oo dhaybar wuxuu leeyahay waan dad iyo dunyo toona lahayn iyo mujir ayaa idin walaaqaya ka yare baaranooyuu qabaa Faysal Cabdi Bootan. Wallaahi xabad buu kugu dhufanaya gurigiisa haddaad hormarto. Xanuun baaranoola ee khaakhayraad ama bac saa u taqaanin iyo wallaahi qabaa. Masaa lagu leeyahay shalan alaab baa lagu rakibayaa 200 oo sannadood kahoreyse loo qoto jaamacada looga soo baxo jaamacadaha militariga inay yaroo xundhurtu qoyan tahayo gurigiisa haddaad hormarto xabadku madaxa kaaga dhufanaya. Mar waxaa la doonaya nin dameer baa la doonaya faras in la daba eriyo walayaa darajadii doolaar baan ku siinaynaa sidan iyo sidan. Ma qaadi karaa? Ma qaadi karaa? Dee waa maya wey, waa maya wey, ma qaadi karaa. Awowgiina ma qaadi karo, iska daa isaga ya. Laakiinse reerkoodu dab ku guraya, iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Nimankaa balas balas leh, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaa dhigtaana ilaalin jiray. Maantana nabadgelyadii aanu samaynay aanu iskaga nimi ayay farafaraynayaan, ayay farafaraynayaan. Marka saaka korankii iyo munaafaqadiisii halkaasay maraysaa korankii.